Maxaan ku siiyaa? Aniga makaa dabaharayo. War sawirahayga soo dhig waan ku iri. Sawirahayga lama haysido, waxaa rabta soo saar, waa ku qanacsanahay. Sawirahayga waxaa rabta soo saar, waa ku furfuraa. Yaa u tagtay baan ku iri. Ada iska dhaaf buu ugu yiri. Ani iyo kuwi Jojo in adeertiisa iyo gabar kaleeto in adeertiisa ee Saruur ee idana iyo Saleewaan ee kala yihiin. Aniga ma ihi Saacad, ani Saacad muu dhalanin ani.
Maxaa waaye Suruurkan iyo Sacadkan iyo kuwan aa sheegaysa? Maxaa waaye, Walaashay?
Haa. Saddexda kuu kala sheegaa, saddex isla dhalato waa walaale in adeere waa wadaa dee waxna sii weysay, baadna sii weysay waxaa wax kastoo
Ma saddex nin baa oo markaas?
Hal nin iyo laba naag waaye.
Maxay kaa rabaan?
Waa asxaaba ahayn, walaalaa ka dhigtay, kalaaboosaan ku bartay. Waxay taagan yihiin maskaxdaada isbitaalay ku jiraane ama waa waalane. Soo ma ogi waxay iga rabaan, ani ma fahmin dadkaas. Ilaahan ka weynaha ku daynaya, bini aadan waaye.
Walaal kuwiin ha oonine, Allah ku caafiye. Ilaahan caafimaad haaye. Qof bini aadan oo xaaray kaadayaane waxna kaama bedeli karo, waxna kuma siyaadan karo, ma fahanti? Adiga keliya qalbigaaga qabooji, rabbigaaga tala saaro. Ilaahay hadduu wax ku baray waxa taqaanid, Ilaahay hal suurad Allah ka dhigo, xataa saddex qul wala maalinta akhrisid qur-aanka dhamayso.
Dib u fikirow. Dib u fikirow. Dib u fikirow.
Haa. Walaal. Haa.
Gabadhan ha oyso, qalbigeeda ha ka hadasho, caloosheeda wax ku jiro bannaankaa soo dhigto.
Haa.
Sababtoo ah waxay dareemaysaa inay ku qaboobeyso.
May ma diid taa ma ku diidani, laakiin waxaa wanaagsan inay iyada wax akhrisato, ducaysato.
Way ku qaboobeysaa walaalkay. Ha, may waa iska ducaysanaysaa insha Allahu tacaala.
Qabiilkan iska dhaaf. Qofka wuxuu ka haayo ma wax ba xunbaa? Maxay tahay marka taa oo adigu xanuujiya oo dhibka rafaadka isbitaalka ku geeya, walaashay macaan?
Ah, may ha hadasha, dhaaf adi wax yar iska dhaaf, bal u yara kaadi walaalkay. Gabadhan ha hadasho.
Abo, isbitaalkana lugey ku imaaday, istaagan ka dhacay, cuntaa cuni waayey, saas laajiga isbitaalka u imaaday. Boobe daawaan u qalmina isbitaalka isiinooyin. Hadda isbitaalka naag takhtarada waxaan ku iri ma baaseenayo, korkeyga haysiinin. Naag takhtarada hadda isla hadleynay isbitaalka baan lugey ku imaaday, laakiin ka hor.
Ilmahaaga yaa kula markaas ilmahaaga yaa kula jooga?
Abo, ilmaha ka hooyo haysato, hooyadii haysato.
Hooyada ah?
Haa, hooyaan siiyey, hooyaan dhayaha intaa ka caafimaadayo, qoftii alle kasay aan noqonayo. Ilmahaygu muddo murug ma igu hayaan, hooya haysato. Wax murug igu hayo waxay tahay qof walaalkaaga murug igu hayaan kuwii abaamuudkan oo gal sharafee same.
Waa gartay. Naftaada. Kuwiina.
Qofka maanta dhibka igu hayo waxay tahay qof walaalkaaga Luka goy. Weligay ma isdhihin, yaraanteeda ilaa weynaanteeda ilaa dhexdhexaadkayga, weligay qof walaalkay ma ku istaagin. Ilmaha saqiirka waan jeclahay, waayeeladana waan iska jeclahay inaan caawiyo, caawinaad u suubiyo. Laakiin markuu igu yiri haddii aad jooji weysay TikTokkan mar dhawaan soo galay. Markaasuu galaan camera ma ii furnaan jirin hadda, laakiin camera uu open oo ka dhigan oo ka dhigi karaa wejiga baa arki kartiin. Laakiin saas ay tahay baa ku yiri, "Ba maxaa saa iigu galaysaa? Codahaaga waa hayaa, lacagaan kuu soo diray waa hayaa, caddeynta rasiidka. Abo, maxaa iga rabtaa? Walaashaada miimiya?" Afcadu igu dhahay. Markaasaa ku yiri, xasbuna Allah wanicmal wakiil, ashhadu an laa ilaaha, ashhadu anna Maxamed rasuul Allah. Ma
Markaas Queeney, qofkan oo codka kaa hayo ee dhibaatada kaa hayo oo dhibka aad isla maraysiin, ma qofaad wada sheekeysanayseen ba?
Haa, igu waala lahaa, xariiraa naga dhexey jir, wiil waa.
Igu waalo ma dhahda?
Igu waala lahaa, igu waala uu ku joogaa abaab kaleeto igu waala ugu qoran. Marka waa isla soconay, wuxuu gabar oo shiiqaalna wuu la socday, anan wuu la socday. Marka waxaa ku dhahay, ana xiriirkee iska jar, gabadhaa la soco, laba qof aa isku keeni, madax wareer waaye. Aboosaan isaa ma fiicna, walaalkayga kaa dhigana. Markaasuu wuxuu rabay ilaa hooyada ilaa waalidiinteeda qabriga ku jiraan qaar dhinteen iska caayay. Kabacdi wuxuu dhahay, shiikh bashiiqa uu kugu tagaa, magacaaga dhammaystiran waa haystaa, mana ku dhaafayo, beerkaasaa lagaaga dhignaana ilaa aad ka dhimanaysid. Cunto badanna ma cuni karo.
Okay, hadda igu waalo waad ku waalatay.
Igu waalo gacantiisa.
Igu Waalihii waa ku wareeriyey soomaa, walaashee?
Loo ii keen igu waal ninka la dhahayo. Walaashiisna kuwii Jojo la dhahaa.
Queen maxaa dhahday?
Walaashiisna kuwii Jojo ay ku joogta abkan.
Ah, Queen Jojo iyo igu waalo ayaa ku wareeriyey soomaa, walaashay?
Nafta ii keen.
Markaas walaashay, waxaanay kaa hayaan aan leedahay way iga hayaan, maxay yihiin?
Sawirarka familkeyga, Facebookeyga jabsadeen ko iyo Instagramkeyga waxaa ku jiro.
Facebookgaaga de, Facebooka markaas maxaa ku jira, walaashay?
Sawirahaygaa ku jiraan oo asturo xijaabku wato iyo qaar.
Markaas de Haddii Maxay dhibee sawiradaada oo xijaab aad wadatid?
Wuxuu kusoo dhejiyey, wuxuu kusoo dhejiyey wejigiisa oo ka furay, wuxuu kusoo dhejiyey abow Instagramkayga. Sug, wax ku qor baa inta kusoo Instagram baa furtay, madaxiisa oo furtay, wuxuu kusoo dhejiyey naag sexy life, I let this my life, oo nolol xaalad xun suubinaya, wejigay ku dhegan yahay. Maxaa taas laga qaban karaa? Ii sheeg. Qabiilkiisa maa ku dacweeyaa? Dad maa ku dacweeya?
Maya.
Ma qaran karo.
Maya, qabiil ma ku dacweynaysid.
Ah,
Qabiil ma ku dacweynaysid.
Qurba meela joogo.
Intuu joogaa?
Soomaaliya joogaa, Madiino degan yahay.
Bas dee, Soomaaliya hadduu joogo, adiga ehel iyo waad leedahay, soo maa?
Ani ehelkayga dhan qurbay joogaan, Soomaali ma joogaan, wax ma ii joogo Soomaali, qurbaa joogaan.
Ha, may wax way fududahay. Qof Soomaaliya jooga hadday tahay way fududahay. Dad baa Soomaaliya joogo, ummad Soomaaliya joogtaa jirto, dadka Soomaaliya joogaa lala hadlayaa.
Haye, su'aal ma weydiin karaa?
Dad dowladda ku jiraa jiro, waxaa jiro dowladda wax dad ka tirsan baa jiro. Haddii lagu dulmaayo walaashay, inan Soomaaliyeed baa tahay, qofka dulmiga kuu geysanayo, dhibaatada kuu geysanayso waa lagaa meel saaraya, sababtoo ah qof bini aadana kuma xadgudbi karo. Soomaaliya soo maaha? Muqdisho ka joogaa, soo maaha?
Madiinaha, Madiino ka jooga, lambarkiisa waa ku hayaa.
Ha. Bes de, Muqdisho hadduu joogo walaashay, waa waxba ha ooyin, waxba ha isdhibaateynin, wax allaali waxaad problem isgelisaa ma jiro, sababtoo ah dowlad baa jirto Soomaaliya meel walba uu ka joogo. Qofkii qof gabara dhib u geysto, dhibaatadii uu kuu geystay, dowlad baa jirto, maxkamad baa jirto, sharci baa jiro, wax walba way jiraan walaashay. Laakiin adiga inta aadna ninkan ku waalan ka hor, walaashay, wax maad u dirta oo adiga shakhsiyinkaaga kaa socdo?
May.
Waxba lagama qaban kara taas, ma ogtahay? Haddii adiga adoo miyir qabo haddaad wax dirsatay.
May. May, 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 anoo miir qabo wax ma dira boowe, xaasha wujuud, xaasha wujuud, wallahi wax ma dirin. Anoo miir qabo miirkaas wax ma dirin, sawiro bas asa dhaafsani iyo cunugeyga sawirkiisa. Markastana cunugeyga ugu xujeeyaa, abti awtaa cunugaa ka foq, saqiir waa sabiya, waa ku iri cunugaa wax maloo qoro, dambi ma lahan. Ani waxaad iskaga dheh saas waa boo, maan wax anoo qaaba ma hayo oo hooyo.
Hay, Maadaama anaga aad wax noo sheegatay, 280 iyo dhowr qofoodna meesha ay ku jirto, aan ku aamino. Kaamirada ma fura kartaa?
Kaa waloo furan karaa boowe.
Fura kaamirada walaashay, aan ku aragno qofka dhibka sheeganayo, intaas la eg sheeganayo, ummadda ha ku aragto. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, dhibaatadan lagu geysanayo dadka Soomaaliyeed way kula istaagayaan, waan kula istaagaynaa. Dowlad baa jirto, meel wax lagu qaban karaa jiro, wax waa lagula qabanaya walaashay.
Kaamirada furan boowe, mala daarana, ma arkaysaa meeshan jiifo?
Waa isbitaal.
Yeah, isbitaal waay.
Ah.
Yeah. Sug, kabsarta tarxaddan ku toosanaa.
Haye.
Dulqaado cawradeed mar la arko gabar muslim.
May Cooradaada inaan aragna ma rabna, waa iska tootoosiso waxaaga tarxadahaaga iyo howlahaaga iska tootoosiso.
Isbitaal ku jiifa, dharka isbitaalka wataa marka sidoo.
Markaas isbitaalka walaashay maxaa lagu dhigay?
Isbitaalka boowe, dhiigga iga dhacay.
Haye.
Dhiigga iga dhacay iyo wadna xanuunka.
Haye.
Shiikhan wuxuu igu yidhi wadnaha iyo madaxa iyo cuntada waa diidayaa, cunto ma cuni karo, ani dhan waa wareerayaa, shaqa ma shaqeeya hadda, shaqadeeda waa iska kansalay, nolosheeda dhan cariir bay gashay, noloshay ugu imaaday.
Wadankee joogtaa walaashay?
Ani from Sweden ahay, dowladda Sweden baa i haysato, dowladeeda aan la joogaa, meel kale ma joogaan.
Sweden halkee ka degan tahay? Xaafadee ka degan tahay?
Stockholm, caasimada dhex taaganahay.
Waxba problem ma jiro walaashay, wax allaali wax problem jira ma laha. Aniga xataa Sweden baan joogaa, dad badan oo Sweden jooga way joogaan meeshan. Haddii aad dhiban tahay Yo kan prata svenska också.
Oh, prata svenska. Jättebra, duktig kille.
Tack så mycket sister.
Fortsätt.
Tack så mycket sister. Waxaan ku sheegaa walaashay, mataqaanaa, waxba problem ah ma jiro walaashay. Wax allaale iyo wax problem ah oo jiro ma laha wallahi. Sweden haddaad joogtid, Stockholm baa joogtaa, wax yar baa aniga ii jirtaa Stockholm. Wax allaale wax dhibaato ah ma laha. Waxba ha iswelwelin, waxba buuqa ha isku furin walaashay, dhibaato ha isku geysanin. Noloshaada adigay muhiim kuu tahay walaashay. Noloshaada inaad farxad ku noolaatid, nabadgelyo aad ku noolaatid, adigay muhiim kuu tahay. Stress ha isgelinin, dhibaato ha isku furin noloshaada walaashay. Nin hadda caawa anaga amar Ilaahay topigan aan ka hadlaynay dhibaatada qulubta ku dhacda ayaan ka hadlaynay. Markaas waxa weeyaan dhibaato qalbi Soomaaliyeed ku dhacay ayaa halkan nala jooga caawa. Dhibaato gabar Soomaaliyeed oo dhiban, wiil Soomaaliyeed oo dhibaato u geystay ee xabsi ee ku jirto ee la il daran tahay waan yani waa dhaawac, dhaawacyada adduunka ugu xun waan.
Ilaahay
Markaas walaashay queenay.
Abowe. Ee baruur.
Isbitaalka aad hadda ku jirtid maxay tahay sababta ugu jiro? Waxay tiri waxaan ugu jiraa dhiig la'aan iyo wax saasaan ugu jiraa, ma dhahday?
Haa, dhiigga birta iga dhacday. Yaana.
Ironka kaa dhacsan.
Yaana.
Sax.
Dhiiggii kale kor uu kacsan yahay. Invander ama Soomaali ma dhex gali karo, waa cabsan ah, cabsi.
Maxaa dhacay?
Waa cabsi badan. Awal dadku waa la socon jiray, kooxaa wada jiray, wiilal iyo gabdho oo meel kasta ka imaaday, asxaabkan ahay, asxaabteeda waa ka dhex baxay. Xanuunkana bil ma ahan, 2 bil ma ahan, xanuunkan 3 sano sii socdaa xanuunkan igu haysato xanuunkan.
Xanuunka markaas, xanuunka ku haayo markaas, xanuunka ku haayo maxaa lagu dhahay, walaashay?
Waxay igu dhaheen moobeelka hadda waa la qaadaa moobeelkeyga. Waxay dhiman 10 daqiiqo.
Marka Sixka aad u xanuunsan tahay ma ku dhowaan?
Saacadana waa la socotaa. Haa, waxay taagan yihiin Naima Yuusuf Mohamed yadde moobeelka soo dhiib, adiga maskaxdaada waa in la suubiyaa, caafimaadka guud waa in la qabtaa, moobeelka badan jooji, stresska badan jooji, fikirka badan jooji, waa in lagu seexiyaa. Aniguna kaniini hurdo ma cabi karo, kaniinigii ku arkay baa u dhiibaa, waxaan ku dhahaa ma u baahnay.
Mise jir baa tahay, mise jir baa tahay, walaashay?
It's not shugi fem, it's not shugi fem or.
Kan du lukke kamera, er du snill? Istusina baa macaan kaamirada.
Ah, maya baa miya arki miya wejigayga, xabiibti Abooye waa tusay.
May. Wejigaaga Ma lagu arkin, walaashay. Qof wejigaaga aragta ma laha. Qofna wejigaaga ma arkin, walaashay.
Marka waa mahadsanta aboowe. Abaayana waxaan dhihi lahaa iyadan Ilaaha u fududeeyo. Waa la iska maraa xaqiiqda, insha Allah. Adina luuqaas kala hadlaynaa, lambarkee luuqa kusoo dhigaa oo gacanta haddaa ku haysto. Hal lambarna waaba iga xiran yahay, ma dowladdaa haysato, laba simkaana wataa.
Adkaar akhrisada gabadha buu adkaar.
Marka insha Allah.
Walaashayay.
Adkaarta afka.
Walaashayay, 390 iyo waxaan ku jirnaa saddex qofood. Horta waan kuu duceynaynaa marka koowaad.
Ii duceeya.
Walaalayaalow, ha loo duceeyo gabadhaasi. Ducaa uu ku waajib ah, gabadhaas ha loo duceeyo, walaashay. Adigana waxaa lagaa rabaa adigana waxaa lagaa rabaa, walaasheeyey, adigana waxaa lagaa rabaa, walaasheeyey, adkaarta akhriso.
Adkaartana abuu ha akhrisato gabadha adkaarta ma aragta.
Adigana, walaasheey, waxaa lagaa rabaa in aad isdejisto. Horta hore qalbigaaga deji, nafsadaada deji, isdeji walaashay. Horta hore isdeji, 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 aad isku deji walaashay.
Hayo Mana hadli karnaa?
Isdeji Walaashay, waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, isdeji walaashay, waayo waxa dhacay ee kugu dhici rabo way kaa weyn yihiin, waqti badan bay kaa weyn yihiin.
Walaashay.
Waa wax qoraalkaaga ah, Ilaahay baa kuu qora caza wajalla inaad noloshan aad martid, dhibkan aad geshid, Ilaahay baa kuu qora, walaashay. Markaas waxa weeyaan waa inaad isdejisid keliya, waayo waxaanay ku siinayaan dawooyinkan ay ku siinayaan, waxyaabahan oo dhan ay ku siinayaan waa wax adiga danta kugu jirta keliya weeyaan. Waxa weeyaan inaan, walaashay, deganaan maskaxdaada ay ku degto. Ha xanaaqin, xanaaq tirada badan la iska yaray, dhibka badan iska yaray, buuqa badan iska yaray. Nambarkaaga marka lacala haddii hadda ay telefoonka ay kaa qaadaan, wayba kaa qaadeenba. Haddii kale waa arkaysaa TikToka. Nambarkaaga, walaashay, iisoo qor, nambarkaaga meesha noogu soo qor. Stockholm baa joogtaa, meel dheer ma joogtid, waa lagu imaan karaa, walaashay. Waxba problem ah ma jiro, dhib ma jiro, buuqna ma jiro. Insha Allahu tacaala kheyr ay noqonaysaa, walaashay.
Kusoo qoraa inta ay moobeelka iga qaadeen. Kulligiinan cafiye masaabax, qalbigaan iga jeclahay, walaalayaad tihiin. Ducadiina aqbal Allah iga dhigo. Waxaan rajeynayaa moondaas ilaa ducadiina aan horumar ku gaaro, wado kastoo Ilaahay ii furo aan rajeynayaa.
Walaal, Hooye aawe? Hooye iyo familkii aawe?
Hooyo haddii waa kala dheernahanay. Hooyo hadda meesha taagana, hooyaday ma joogto, walaalahay ma joogaan, laakiin magaalkooda waa ugu tagayaa, taxi ay qaadayo, taxi guriga hooyo geenayo marka isbitaalka.
Hooye halkee degan yihiin markaas?
Hooyo walaahi utanforay degan tahay.
Utanfor Stockholm ma degan tahay markaas?
Utanfor Stockholm ay degan yihiin. Familkeyga famil way haystaa, familaa la deganahay, familkeyga la joogaa, laakiin xanuun bas la i qabsaday ii kala hadla.
Walaal.
Waa shoogay.
Walaal, waxba
Abuu talo ma sii karnaa? Abuu talo ma sii karnaa?
Walaal, waxba problem ah ma laha. Walaal, waxba problem ah ma laha. Qofkan isbitaal bay ku jirtaa, sariir bay saaran tahay. Talo badan oo hadda maanta ee u baahan tahay oo aad u tiro badan ma laha. Talada waxa weeyaan, gabadhan waxay leedahay dhibaataa laii geystay. Qofkii dhibaatada u geystay iyo dadka dhibaatada u geystay, dadka yaqaano hadday nagu jiraan, dadkaas fariin hala gaarsiiyo, sababtoo ah gabadhan waxay leedahay nin baan wax isku dirsanay. So waxba waxay walaal Queeney, magacaaga maxaa waay, walaashay?
Aan magacay saxda ah Naima Yusuf Mohamed.
Naima Yuusuf Mohamed, waa arkaysaa meeshadaa ku qortid, iskaarfaakada dhex gashid, waa arkaysaa.
May, bes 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 bes.
Bes. Niciima, bes nagu filan xabiibti, nagu soo darso. Markay mobilku siiyaan oo qolkan furan yahay, noo imaaw, nala sheekayso, annagaa kuu sheekaynayna. Kor noo soo kor, haddana waa kuu ducaynaynaa. Cidna hada wiilka walaalkaa si fiican buu kuula hadlay. Qofna su-aalo iyo hadalna qof weydiin kara ma jirto. Waxay u baahan tahay duco iyo dejis kuwiinay wadanka.
May Su-aalo wax laaya ma jiro. Gabadhan dhibaataa loo geystay. Qofka ee dhibaatada ee ka sheeganayso annaga ma naqaano, laakiin waxaa muhiim ah qofka ee dhibaatada ee ka sheeganayso qoftii taqaano ama qoftii taqaano qofkaasi in ay fariin gaarsiiso, sababtoo ah gabadhan waxay sheeganaysaa dhibaato badan bay sheeganaysaa, dhibaato badan oo ku aadan qalbigeeda, dhibaato badan oo maskaxiyan, dhibaato badan oo nafsiyan. Hadda walaashay Naciimo, dhibkaas aad sheeganayso oo dhan ma halkaasay ka socdaan mase dhibaatooyin kale meelo kale ka socda wayaan?
Maya abo, may, dhibaatadaas bas dadkaas leh waayo Muqdisho jiraan bas maahane, dhibaato kale ma qabo. Macalin wadankaan joogo aan dhiig u huray, wallahi waan ku faraxsanahay. Wax ma ii gaarsiinin, gacama ii qaado, wax ma ii dhaha. This life happy ku ahay. Laakiin waxaan dhihi lahaa afriinta uu faraayo wiilkaas iyo gabadhaas oo salashteen, please, walaashiin ahay, gabar Soomaaliyeed ahay, ii fiiriya. Hooyanima ii fiirin haddaa rabtid, hal cunuga haystaa maano, ha ii fiirinin. Maxaa ii fiirisaa? Saamax, anaa ku saamaxa, anaa ku saamaxayo, uqsum billah anaa ku saamaxayo. Adina iska nabadgeli, please. Waxaa sheegaysiin aan igu qufisheen hal mar iga furfuraa. Ilaahan igu tuugay, Ilaahay dartiisa jilbiin garabkiina haystaa. Gabar yaraa ahay oo mustaqbal aytiin dambe rabto, aytiin sugayso, magac nin dhan ininka ay urisay adi walaalkaa. Please, codsi waaye, please, please, Iswiinaa kasoo hadlaya, please.
Magacaantooda ku celi, magacaantooda ku celi, labadaas qofood.
Su'aal ayaan qabaa.
Labada qofood magacaantooda ku celi, walaashay.
Wiilka waxaa la dhahaa Igu Waalo, reer Clubhouse, reer Bigo Leef waaye. Igu Waalo, qofkii garanayo waa garanaa. Gabadha kalena waxaa la dhahaa Kuwii Jojo. Abay macan, walaalkayaad waa isceshilaadihiin, tolaad tihiin. Please and please, walaalka iyo adiga isceshta, iswaaniya. Aniga la taagay dowladeeda ay xanaanaysanayso, markaa ficnaada noo soo noqonaya. Laakiin labadiin magac public waa ka sheegay. Kuwii Jojo Igu Waalo, Kuwii Jojo Igu Waalo ayaa la kala dhahaa. Laba qof waaye, wiil iyo gabarna waaye.
Markaas ma lacag baad u diri jirtay, walaal? Maxay kugu rakaatada intan leeg maxay tahay? Ma lacag baad u diri jirtay? Maxaa dhacay? Maxay tahay interestka intan leeg oo ilaahay sidan oo dhan ay kugu galaan? Waxaa tiri way isixreen, way isixreen baa tiri. Gabar yar baa tahay, Sweden baa joogtaa. Markaas ma lacag baad u diri jirtay dadkan?
Kuwii waxaan kaaga bilaaba Igu Waal ninka la dhahaayo. Maalin maalmaha ka mid ayuu tahriibay. Markuu tahriibay, Sacuudi Carabi oo u tahriibay. Sacuudi Carabi isoona gelin xaduudda Sacuudi Carabi kala barkeed ayaa Igu Waa lacag ka dhamaatay. Ano isoo wacday, Clubhouse aan isku barnay. Anigu Clubhouse dadka waxaa ahay coronavirus waqti la furaayay soo galay. Wuu isoo wacay, wuxuu ugu yiri: "Gabar adi camal ma jirto oo fiican, qalbi nadiif abaayo." Codkiis waa hayaa, WhatsAppkan kugu soo diraa lambarkee markaa heshid aan WhatsApp kugu soo diraa. Ee ii caawi buu igu yiri. Anigana qof ooynay, nin rag ama naag ma fiirsado dabeecadeeda. Waan qabtay, lacagaan u diray, ku anbabax baan ku yiri, xaduudda dhaaf. Xaduudda markoo dhaafay kadib soo ila hadlaayay, wuu iwaaninayay: "Abaayo, abaa, Ilaah ku xafido, walaa boos weynaa iga soo baxday, garab ay i noqotay." Sida saas ahayd oo igu waali ii toosnaay baa kuwii Joojo haddana bartay. Misdheen walaalo waay, laba maraana kala bartay labadan qof. Kabacdi kuwii Joojo waxay igu tiri: "Qolkaan soo hadda fiir, qolkaaga anaa iskale, ani ma hayay matureedka, ma dami kari qolkaaga, ma xukumi kari Clubhouse." Laakiin qofka markuu xidig haayo wuu xukumi karaa qolka. Cod bay iisoo dubtay, idan codkeeda waa kuu soo dirayaa. Haa, qolka xir baan ku dhahay, maxaad u xir laadahay? Ilaah baan kugu dhaarshay, qolka animaa iskale, geemaa ku qolka ka socdo, qolka xifaaltanaa ka socdo, niman ragaa saaran, naagaa saaran, meegaa la qaadino. Sida qol haddii lagaa ramuuf, ani ma xiri kari qolkaas aboowe, ma xiri karaa baan qolkaas. Ani haddaan leeyahay haa, ma xiri karo, laakiin dadka saaran baa mas-uul eh, dad mas-uula qolka ii saaran. Caatina iisoo cod bay iisoo duubtay. Kabacdi gabar oo in adeerteed bay isoo wacday, waxay igu tiri: "Heshiiya, walaala noqda, dad walaalaa tihiin, Soomaaliya isla tihiin, ee israaligeliya." Way iraaligelisay. Marka iraaligelis kabacdi haddana waxay tiri: "Nin baa kugu daraa." Anina dadka kafta ka badanaa ahay, hiidkaba aan gaarin, hiid dhan i gaaraani waa kula kaftama, nafta kuu keenaa, waa i baranay dabeecadahayga. Kabacdi igu waalayaa qolka imaaday.
Igu waa dabeecadiis waxaa waa jabal tuura lahaa, aabaha jabalka waa liifo iska qaatay, wuxuu walaashiis kasoo dhacsiiyey in aan ramuufeeyey. Walaashiis ordaysa ay imaatay, walaalkay maxaa ramuuftay? Ani markaa Soomaali si fiican muu ka siinin, way igu adkeed, aaday igu adkeed. Iswiir hadaa ku hadlana qof u turjumaanaysana malaha naagtaan. Kabacdi muudkaa galay, wax baroo la dhahayaan afka dabada saartay. Maxay ii ficlaayaan? Keligeeda socdo, gabar iyo wiil bay la socdaan, dadkan walaal ka dhigtay, waa baroortay. Clubhouse fiiga aan kasoo qaaday 2021-dii, fiiga aan kasoo qaaday ilaa abtanaa fiiga waa igu dhegantaa, qoful fiig la dhahaa igu dhegan. Saasay ahayd lacagta. Aniga kuwii Jooja ma u dirin ee igu waalaa u diray. Igu waa
Ugu waala meeqaa u dirtay? Meeqa camal lacaga?
Igu waa dhan wuxuu iga qabaa $400, mana ka rabo 400 doolar laabkaa.
$400.
$400 xaduuda ku gudbaaba igu yiri. Baahi la-aanaya, 3 beri ma quracani, mana qadeen, mana casheenin. Codkiistaa dhegeysta adaa yaaweysa so u calaa.
Walaal, Problem ma laha, waa fahmi karaa, waa fahmi karaa walaal. Maxaad isku leedahay markaas? Sababtaad isku leedahay maxay tahay way ku sixreen?
Waxaa isdhihi karaa dee sheekh.
Eeg, habeenkii Clubhouse markaad isticmaalaysay miyaa ilaa imsadaad ku gaari jirta, walaashay?
Aniga habeen ma isticmaal kalaa, maalina isticmaalaani, reer maalina.
Okay, wax badan baad isticmaali jirtay miyaa social media? Xoogaa yar waqtigii coronaha dadka aad bay u isticmaali jireen, aad baad u isticmaali jirtay, soo maha, walaashay?
Waqti habeenka markii aad isku saacad marayna Soomaaliya iyo Sweden, mogtahay 2 sac iyo 1 sac inay kala horeemaano.
Sax.
Marka ani markaa afuro habeenkii madax taaganaay, waxyaala kaftamay, suxuurta kusugaa iska sii seexanaay, subaxdii aroortii shaqada ka aadaayay. Laakiin karool marka ka baxay subaxdii yaan furi jiray, marna ii kasoo furaya qolka geem taraqa la dheelaayay, wax kasta waa joogi jiray. Marmarna waxaa ku dhihi jiray shaqaa ku jiraa, ciwaankii kor ha iska saarnaado, ka aamusa tiim asxaabteeda u sheegi jiray. Marka saasay wax u dhacay abuubay, saasay wax u jiraan. Qof hadda wax u qaban malahan, wixii aan baxsaday sadaqa Allaha iga dhigo, gacanteeda ha igu furmato maanta wad ii geeri way furantaa sadaqada, yaraana ma gasho, lacag ma ugu baahan. Laakiin waxaa ugu baahan waxay tahay anu dhibkaas dhan la maray, silacaas la soo maray, walaalka dhigtay.
Laakiin why, sabab uu kuu sixray aad is leedahay, yani maxay tahay sababta aad isku leedahay wuu ku sixray? Waxaa tiri waa i sixriyey, waxaa tiri sawirro iyo waxbuu iga heystaa, dhibaato badan baad sheeganaysaa, walaashay.
Haa dee sibir dhib mu arkaa bo, sibir dhab ha ka fikirin. Ma iswiina waa ogtahay gabdhaha madaxa waa feetaan qaar, aniga madaxayga ma feeto qaar badi. Sixirkan markii lagu dhahayo xasbuna Allah wanicma, hadda maba aaminsan sixir ee waxaa aaminsanahay waxay tahay, raal noqoyaa, waxay hadda aaminsanahay waxay tahay qof kastoo iga soo horbax waxaa dhaa waa isixirtay, qof kastoo iga soo horbax waa isixirtay. Shiiqii ani aan u tagay oo de contact aan la yeeshto Muqdisho joogo, 7 beri qur'aan oo isaaray, 7 beri qur'aan markoo iisoo duub, wallaahi oo bilaa oo talaabaa ku diinta aan ka baxaa muslim. Codkiisa markaa dhegeysto qur'aan ba ku jiraa muudkaas codka waa iska daminaya. Qur'aan ba haddoo ku jira codka waa damin jiray. Maxaa been loo sheegaa? Codka zab iska sii jiro markaa qur'aan dhegteeda ku maqlo. Ama la qur'aan wax iga jeclaan ma lahan. 114-tan ku dhahay koraa aan ka dhamayn karaa. Maxaa keeni kara marka qof kasta aan ka shakiyo? Waxaa keeni kara qofka waxaa wax kasta oo lagugu sixi karaa. Maahan sixirka ila wejigaaga bas la arko. Magacaa saddexaa lagugu sixiri karaa, magacaa saddexna korowka kasaa igu waalay kuwii Joojo bi camal u xisaabi karaan.
Laakiin sabab maxay kuu sixreen baad is leedahay?
Ma sheegi karo. Jag vet inte bror, jag vet inte wallah brorsha.
Ma sheegi Xaas horaad ahayd soomaa, saa sheegaysid?
Ja bror.
Ilmo yar baa ku jooga soomaha, walaashay?
Ah, cunug yaraa dhalay, Sweden aan ku dhalay ba, ilmo kale ma haysan.
Armow ninkii hore ku qabi jiray ku sixray Queen Jojo iyo igu waala maxay kuu sixreen baad is leedahay?
May, may, may. May, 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 may. Ah, ninka aan kala tagnay kaas watiis alla waa Swedish waay calashaan Soomaali waaye, laakiin dhaqanka Swedishka uu wataa kaas buu kusoo galaa afaarihiisa, afaarisa afaaraha soo galaa, afaarisa ma galaysa. Kaas waa xirxiran yahay, kaasna maba isixiri karaan. Hadduu isixira guris makaan joogay waan i taagi lahaa.
Walaal, arma xoogaa yar maadaama isbitaal lagu geeyey, aad isbitaal jiiftid, sikiska leeyahay aa dhahda, soo maa?
Iyo yana tableta mase neera ku dhahay, yana tabletana neer.
Okay, walaal, soo lama la isma dhigi karo hurdo la'aan badan baa kugu dhacday, dhibaatooyin baa kugu dhacday, waxaad u baahan tahay inaad iska yara seexatid, waxaad u baahan tahay inaad xoogaa yar maskaxda ay ku degto, inaad iska nafistid, social mediahan oo dhan inaad ka baxdid, inaad u baahan tahay dhici karto. Soo laisma dhigi karo, walaashay, sidaas? Anigu talo walaaltinimo un weyaan iyo sidaan aragtideeda ay tahay.
Haha, may waa is dhihi karaa boowe, taladan waa qaadanaa.
Inaan sixir ay jirin, dhibaato kale ay jirin, haddana barasharka ku saaran iyo culayska kale ku saaran ee labaad waan dareemi karaa. Culayska labaad ee ku saaran waxa weeyaan waxaan aad leedahay sawiraa laiga qaaday iyo waxyaabahan culays bay keenayaan horta kolley kolley.
Taladan sii rabo wallahi.
Sababtoo ah gabar Soomaaliyeed waxaa tahay, taladaa siin rabteed waa soo socotaa insha Allahu tacaala walaalkay. Aniga laftirkeyga talada waa mahadsantaha walaalkay.
Kuleyso.
Sawirada aad is leedahay waa lagaa qaaday walaashay, sawirada aad is leedahay waa lagaa qaaday. Haddii adiga aad sawiro aad dirsatay, war hablow, hal is dhegeysto, si fiican la isku dhegeysto. Qof walba gabadhaas maanta dhibka ugu weyn ee haysta caawa ee ka seexan laadahay wax weeyaan waa dhibaatada sawirada weeyaan. Soomaa walaashay?
Ha ha ha.
Dhibka aad meesha u joogtid
Garaabkeeda jabsad sawirahayga oo xasuus ii ahaa anoo yara.
Ha. Dhibka ay meeshaas gabadhaas ay caawa u joogto waxa weeyaan ay caloosheeda ee saasoo dhan ay ugu wareersan tahay gabdhow waxa weeyaan waa sawirada. Inaan Soomaaliyeed ama qofkuu raba ha noqdo, saa rabta haddaad u jeceshahay naftaada, hadday kaa dhacayso gabaryahay, sawir aa leedahay iska dirin walaashay, sawir aa leedahay iska dirin, sawir aa leedahay social media ha dhex dhigin. Haddii la rabo waxaa dhici karta xataa marmarka qaar, waxaaba dhici karta xataa sawirada dadka qaar meelaha qaar ee dhex dhigayaan. Dadkan hadda dad badan baa Snapchat isticmaalo. Snapchat sawiro badan baa ku dhex jiro iyo waxyaabo badan oo fake ah oo tiro badan baa ku dhex jiro. Dadka iskale kontooyinkaas ama dadka iskale kontooyinkaas lama yaqaano, sababtoo ah waxaa dhici karta xataa Snapchatka laftirkiisa waxay rabaan Snapchat, shirkadda Snapchat laftirkeeda marmarka qaar waxayba rabtaaba inayba dad badan ay yimaadaan meeshaas ee daawadaan oo kale rabta. Markaas waxyaabo badan baa iska dhici kara. Waxaa yani talada waxa weeyaan sawiradaada walaa Snapchat ha dhex dhiganin, walaa Facebook ha dhex dhiganin, walaa meel kale ha dhex dhigin. Social media aamin ma aha wallaahi, aamin ma aha, aamin ma aha wallaahi. Waayo hadda gabadhan maanta Jojo iyo walaalkeed ay sheegaysa anaga ma naqaano. Haddii qof ay taqaano, haddii jirto dadka yaqaano dadkaas, haddii jiraan inay meesha soo koraana ficnaan lahayd. Anaga Jojona ma naqaano, ninka kale muxuu ahay magaciisa, igu waalana ma naqaano. Laakiin gabadhan caawa way dhiban tahay, isbitaal bay ku jirtaa, isbitaal dhexdiisay ka dhex ooyeysaa. Walaashay waa loo yimid, ma lagu yimid aan umalaynaya walaashay.
Haa Boowe.
Miya waqtiga telefoonka lagaa qaaday ma la gaarin?
May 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 may. Ha ha ha, in minudaa dhiman idhaahde naagta ay soo gashay. Asalaamu calaykum Dhammaantiin.
Naagtaa kusoo gashay.
Ha, naagta ay soo gashay.
Walaashay, nambarkaaga noo soo reeb.
Anaa lagu soo celiya hadda bobsiya.
Ha Insha Allahu tacaala waxba dhibaato ma laha.
Hal daqiiqa.
Insha Allahu tacaala waa kusoo wacinaa, waa kaa warhaynaynaa, waan kuu soo duceynaynaa, kheyr badan baan ku rajaynaynaa walaashay.
Cafi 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 misaal.
Cafis baa naga tahay, musaamax baa naga tahay.
Insha Allah. Good night. Insha Allah. Good night.
Haye walaashay.
Good soft.
Haye.
Alhopa. Lycka till brorsa. Peace.
Haye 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 sister haye.
Ses nästa gång. Salam.
Haye haye walaashay haye.
Ursäkta.
Ha, waa arkaysiin, waa laga qaaday telefoonkii, telefoonki waa laga qaaday.
Wallah xanuun.
Waxay ku jirtaa isbitaal oo qaybta maskaxda ay ku jirtaa gabadhaasi.
Ma ku darsan karnaa?
Ha, waa ku darsan kartiin. Ha, qofta rabta waa ku darsan kartaa walaalayaal.
Okay, aniga waxaan
Waa xanuun. Waa dhibaatooyinka adduunka ugu mid bay ugu waaweyn bay ka mid tahay. Waayo hadda gabadhaasi waa iska xanuunsan tahay, iyada shakhsiyankeeda bay xanuunsan tahay, sababtoo ah meeshay ku jirto gabdho badan oo Soomaaliyeed, wallaahi oo bilaahi watallahi, meeshaas gabadhaas ay ku jirto gabdho badan oo Soomaaliyeed oo meeshaas oo kale ku jiraa jiro, gabdho badan oo Soomaaliyeed oo saas meelahaas oo kale ku jiraa jiro, wiilal badan oo Soomaaliyeedna wallaahi meelahaas iyagoo ku jiraana jiraan. Telefoon baa la siiyaa, waa runteed weeyaan. Waxaa laga yaabaa qofkaas in la siiyo telefoon wax yar oo muddo kooban, saacad ama 40 daqiiqa telefoonka la siinaya. Waayo qofkan wuxuu isticmaalaa dawooyin baa la siiyaa, maskaxdiisa dadka laguma soo dhex deyn karo, markaas meeshaasaa lagu haynaya. Markaasi gabadhaas Ilaaha caafiyo, waan u duceynaynaa keliya.
Amiin.
Iyadoo ay saas ay tahay haddana social media sii dhex gashay. Waxaa laga yaabaa qofkan sidaas kaga xanuunsan oo kale, mid baa waxay ku leedahay $400 buu iga qaatay, waan xanuunsanaya, cuntaan cunay ma haysti iyo waxyaabo badan buu idhahay, 400 bay u dirtay. Haddana waa adiga arkaayo sawiradeedii iyo waxeedii iyo wixii oo dhan baa iskugu biirbiiray, wixii oo dhan baa iskugu tagtegay. Bini aadanka dhaawaca qalbiga soo gaaraya waxyaabahaasoo kale ka mid ah dhibaatooyinka nolosha qofka bini aadanka soo gaaraysa, waxyaabahaasoo kale ka mid ah. Laara, waa ku darsan kartaa walaashay.
Ah, okay. Wallahi xanuun waa wallahi. Dumarna waaye, dumar waa iska jilcan yihiin masaakiinta. Waxaan u dheer qurba, qurbahana waa u dheer tahay.
Ku soco walaalkay.
Waa wallahi xanuun waaye.
Kuwa jooga iyo kuwa dalka joogaba waa isku mid yihiin. Ilaahaa soo hadiye.
Ku soco Waan ku darsanaya kadib.
Ku darso walaashay ahay. Laara, adiga qurbo wax badan baa joogtaa. Adiga laftirkaaga gabar yar baa tahay, aad baad u yar tahay. Qurbaha wax badan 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 baa joogtaa walaashay.
Aad iyo aad u banaxay wallahi bilaa fiiriya.
Hay.
Aniga waxaan la yaaba mataqaanaa.
Laara, adiga sideed isku badbaadisaa? Noo sheeg bal. Aad baad u yar tahay, qurbaha wax badan baa joogtaa.
Mataqaanaa Club House horta muxuu yahay? Su-aasha aan leeyahay waxay tahay, Club House muxuu yahay?
Muxuu yahay? Dadka isticmaalo.